Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydani waxa ay tidhi: markaannu ninkayga xaajo kala gudanayno ee shahwadiisu ay igu dhacdo, ayaan ku wareeraa oo ku lalaboodaa oo ku hungaacaa oo aan xanuun dareemaa jidhka oo dhana oo garaacaan dareemaa. Xaaladdaas ayaa ila soo daristay ee maxaad igula talinaysaa? Aad bay u mahadsan tahay. Haweenayda ninkeedu marka uu u galmoodo hal xilli way dhici kartaa inay isku aragto lalabo iyo hunkaaco iyo madax xanuun iyo daal iyo tabcaan iyo fatigue. Marxalad kalena way isku arki kartaa. Labadaa marxaladood ayay isku arki kartaa xaaladdaas. Labada marxaladood intaynaan kala dhigdhigin oo aynaan kala sheegin, waxa halkan aynu ka caddaynaynaa laba marxaladood oo kale oo haweenku ay sheegaan inaan daliil caafimaad loo hayn iyaga, laakiin iyagu ay iska dhaadhiciyeen haweenku. Labada daliilka caafimaad loo hayaa waxa weeyaan, haweenayda shahwada ninku haddii ay ku dhacdo oo uur ay qaado, usbuucyada hore ee uurka haddii ay isku aragto lalabo iyo xanuun, marxaladdaa waxaa la yidhahdaa morning sickness ama waa morning sickness period. Waa xilli xanuun la yidhaahdo morning sickness baa ku dhaca oo xanuunka wallaca bulsho ahaan aynu u naqaano. Xaaladdaasi waa xaalad ay keentay minka tixgelinaya uurjiifka ku soo xerooday ayaa jidhku mararka qaar waxa uu u arkaa shay foreign ah ama shay markaa qalaad oo jidhkii soo galay. Kadib lacdan kaa dhacaya ayaa haweeneyda xaaladda noocaasa ku keena. Xaaladdaasi waa xaaladda haweeneydu ay isku arki karto xilli kooban oo wiigaga ugu horreeya ee usbuucyada ugu horreeya ee uurka in haweenka qaar ay isku arkaan, qaarna iskuma arkaanba. Haddii ay jirto xaalad kale oo caafimaad oo iyaduna iman karta oo u baahan baadhis caafimaad iyo in lab diagnosis la sameeyo, iyana way keeni kartaa. Labadaa marxaladood haweeneyda way isku arki kartaa ninku marka uu galmoodo in ay labada xaaladood ay ku yimaadaan. Laakiin waxaa jirta xaalado ay haweenku sheegaan oo laba ah oo aan daliil caafimaad loo hayn. Arrinta koowaad, haweenku waxay qaarkood yidhaahdaan: shahwadda ninka ayaa waxaan ka qaaday allergy, waan ku cadantooday ama allergic iyo cuncunyo ayaan isku arkay. Qaabkaasay sheegaan. Laakiin biyaha ninka haweenaydu inay allergy ka qaadi karto meel ilaa hadda lagu xaqiijiyey ma jirto. Biyaha ninku dawo maaha. Systemka dawadu jidhka ay ula falgasho iyo systemka biyuhu jidhka ay ula falgalaan way kala duwantahay. Laba system oo kala duwan bay raacaysaa. Dawooyinku sida ay streamka jidhka ay ula wareegaan, biyuhu waxay ku dhacaan meel lagu talagalay, environmental iyo deegaan lagu talagalay iyo goob lagu talagalay oo aan markaa sensitivity aanay ka abuurmi karin. Marka ilaa hadda lama hayo haween biyaha ninku markay ku dhacaan iscuncuna ama jidhkoodu bararo ama finan yeesha ama ma garanaysaa xaalado noocaasa se. Laakiin haweenka qaar badan baa arrinta noocaasa aaminsan oo ku odhanaya: biyaha ninka ayaan allergy ka qaaday, biyaha ninka ayaan ku cadandooday, biyaha ninka ayaan xasaasiyad ka qabaa, biyaha ninka. Xaalad noocaasa ayaa haweenka qaar aaminsan yihiin oo ay aad weliba ugu fogaaday oo ay iska dhaadhiciyeen. Marxalad kale oo ay iska dhaadhiciyeen baa iyaduna jirta oo ilaa hadda iyadana daliil caafimaad oo toos u caddaynaya aan lahayn ama kiisas waaweyn oo soo ifbaxay oo lasoo bandhigay aanay jirin. Waa in dhiigga haweenayda iyo dhiigga ninku ay isdiidaan, dhiigga haweenayda iyo dhiigga ninku inay isdiidaan, oo iyaduna ay ku keento marka haweenaydii inay biyihii ay ku xanuunsato, biyihii ninka. Oo waxay ku odhanayaan haweenaydiini biyaha ninka ayay ku xanuunsatay oo dhiigga ninka iyo dhiigga haweenayda ayaa isdiidaan oo aan isqaadanaynin. Xaalad noocaasa ayay ka sheekeeyaan. Dhiigga marka laga hadlaayo, dhiigga RH factor wax la yidhaahdo ayaa la isticmaalaa. Marka hore ayaa dhiigga, marka qof dhiig lagu shubayo, process buu soo maraa.
Processka blood transfusionka ayaa marka hore laysku soo match garayaa dhiiggani ma isqaadan karaa. Systemka dhiigga marka laba dhiig la isku shubayana waddo kalay martaa, laakiin galmo dhiig baa isku diidaya. Iyana ilaa hadda caafimaadka arrintaas ma xaqiiqu ma hayo, laakiin haweenkunbaa waxay cabiranayaan dhiiggaa isdiidaya, labada qof isku dhiig maaha, arrimo noocaasa ayay ka sheekeeyaan. Taasina iyaduna ilaa hadda daliil caafimaad looma hayo. Keliya arrintaasi waa in xaalad caafimaad darre ay jirto iyo xaaladda uurka inuu jiro oo uurka wiigagii hore aad ku jirto. Intaas ayuunbaa sida common kaa keenta. Markaas haddii xaaladaasi ay kugu sii socoto, waa inaad isbaadhaa, baadhita caafimaad aad tagtaa, lagu baadhaa, shaybaadhkaagii la ogaadaa maxaa sababaya in marka xaaladani ay timaado, marka gogasha ay dhacdo ama ninka uu galmaka ku sameeyo inaad isku aragto xanuunkan. Ma uur baa jira? Ma xaalad kalaa jirta? Maxaa qaldan? Baadhis caafimaad baa lagu ogaan karaa, lagu confirm garayn karaa. Markaa fadlan haddaa xaaladaas ay kugu sii socoto oo mar iyo laba ay ka badnaato, ta goob caafimaad. Intaasan kugu soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.